Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xarig jarka carwo ay shirkadda Telesom ay kusoo bandhigaysa adeega 4G. Warbixinta warkan Hargeysa waxaa kasoo diray wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa daafuray adeeg cusub oo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom Somaliland ay kusoo kordhisay adeegyada tirada badan ee u qabato shacabka reer Somaliland. Adeegan oo la magac baxay 4G++ ayaa xafladii furitaanka waxaa kasoo qayb galay wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, maayirka magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin isugu jira rag iyo dumar iyo dadweyne aada u tiro badan. Goobjoog ka ah xafladda daafurka adeegan cusub ee la magac baxay 4G++. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey adeega cusub ee shirkadda Telesom Somaliland ee kusoo kordhisay adeegyadii hore u siin jirtay shacabka reer Somaliland, adeegan cusub ee 4G++.
Maanta waxaynu fadhinaa halkayna ku daafurka rabnaa adeega halkan noogu qoran ee 4G++. Waxaa laga yaabaa in badan idin ka mid ah inay isweydiiso: 4G waa maqalay, maxay macnaha tahay labada plus 4G la raaciyey? Waa su-aasha aynu rabno inaynu maanta ka jawaabno. Waynu ognahay waa 4G, waynu maqalay, dalkeena uu yaalo, laakiin muxuu maanta kaga duwanaya adeega 4G++? Wuxuu kaga duwanaya teknolojiyadu evolution bay leedahay ama facyaal kala duwan oo isdabayaal bay leedahay. Adeega 4G markii teknolojiyadaasi soo baxday, shaygii ugu horreeyay ee ku soo baxday waxa ahayd data keliya ama internet keliya laga isticmaali karo, oo qofka 4G haysta ama awood u lahayn inuu telefon caadiya la hadli karo, ka hadli karo. Haddii mobilkiisa uu SIM card 4G ku jiro, awood uma lahayn inuu call sameeyo oo cid kale ama nambarka kale la hadlo. Sidaad ogtihiin, qof kasta oo adeega 4G isticmaalaya wuxuu ku khasbanaa inuu qalab qaato, gacanta kale ku qaato device-ka la yidhaha MiFi-ga.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, isagoo ku ammaanay shirkadda isgaadhsiinta Telesom adeegan cusub ee kusoo kordhisay adeegyadii hore u qaban jirtay ee 4G++.
Mar walba inay kusoo kordhiso adeegyo cusub oo dadkii dalka waxtar leh, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahayna hambalyo. Waxaan runtii lagu mahadnaqaynaa mar walba firfircoonida iyo maarata howlgalidda mar walba howlgalayaan, siday mar walba usoo kordhin lahaayeen tartanka technologyga ah ee ka socda dhammaan dunida. Marka saa la sheegayna, technologyadu khasaare iyo faa'iido laba way leedahay. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta, inay dhanka wanaagsan aad u isticmaashaan oo inaad u isticmaalin dhanka xun ee maarata waxyaabaha xunxun ee maaratay ama waqti lumiska inagu ah ama fusuqa iyo waxaan loo baahnayn lagu daawanayo, ee aad u isticmaashaan inaad ku kororsataan aqoon tu adduunyo iyo tu aakhiraba.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.